Raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan $20,000. 4, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. 3, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Bilahi towfiiq.
Warbixintan waxaan ku eegayaa garab istaagga shacabka ee howlgallada ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool ka wada la dagaalanka khawaarijta iyo kaalinta shacabka degmada Xudur.
Ciidamadan haddii bahaan balaan male, migil male, lang aana wada Lan biyo wada, lan buskud wada, lan wali geeka bini'aadanka noolaa fadig aadawlay dadka dhan shal iyin lanku hiraw malle waa isgarab siigini ciidanka hooga dalka Soomaaliya saasaan garab surugno.
Ma ahan arrin iidhe ah, waa qadiyad ay ka siman yihiin shacabka gobolka Bakool, midnimada garab istaagga ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Horta salaame ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo rogaan, salaame 114 salaam baadisha. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed may garab ansiyaan ciidamadaas hoog leh, hoog badan, dadaal badan oo weliba muuqaal iyo ka kortan hataa lanwiin iyo layar in shal hiraan, dad waayile hataa in hiraan, shacab in hiraan, oday in hiraan, samadoon in hiraan, ulmo in hiraan, saasa yaa garab ansiyaan awooddaasa Ilaahay sii reer Bakoolal reer dadkun. Un hadda may roogne gobol haruntii gobolka Bakool Huduraa roogna. Weliba Hudur Ilaahay manaysaday garab istaag oo sembere ah, waa dad oo haduudka miil arawka nool ciidan shoo shicibsho hata way ogdiina ha 15 sana in oo gobolkan kan go'doon ay usoo saas iyo ad adkaantiyo iyo awoodiyo iyo iska tallayowsho iyo isgarab taagsho yaa intaas iska difaacay. Haddii yo dad shal jabanoo shicibsho iyo ciidansho iyo shal jaban haada fadeen, intaasba ma adkaysada fadneen. Iska dhiirinaantaas ma sheentay oo intaas liiska difaacayo intaas una qabateen haye wala dhiisidaanashee isgarab taaggaas waaye.
Dhaqdhaqaaqa magaalada Xudur waa laga dareemayaa marka uu dagaal jiro. Shacabka iyagoo aan la abaabulin ayay heegan galaan, waxayna si isxilqaana ciidamada ugu diyaariyaan cuntada fudud. Mararka qaarna waxay ugu geeyaan goobaha furimaha ee dagaalka ka dhacay.
Una wali suubiyaanay haweenkeena ciidamada furuntaan seedani, wali injeeyanay buskuda injeeyani oo sabaayada injeeyani. Markii magaalada dhatiya weerar iyo qaadan oo dagaalka galaanna ku daba galaani, caanay ku daba qaadani, mar walba xiili iyo xooga la baal surugna ciidamada qaranka Soomaaliya.
Qorshahaasa lana taasaa ka adkaysadoo hayna. Wali ogdiinaa dadka caafimaadka walaa ku kosaw qofka hooba jir difaac shay dhammaad hataa aqandhuwa ma isku reebo kor, laakiin hooba jir difaac shay dhisnyaan bulsho badan isku difaaya. Reer Hudur walaa antin iska difaacayaan mise reer Bakoolba guutaan shantiis degma walaa antin iska difaacayaan wali eynahan iska duubanaan taasaa kolley ciidamada garab roogsho eey qorshahaasa ayaa ciidamada leeyin unuuna saasaa shacabsho iyo walaasho in iska duuban yihiin ummadda Soomaaliyeed intaasaan sheeganna. Weliba may faraanahan sida una oo kale dadka dhanbasan iska duubanaadan in ciidamadiyo iyo shacabsho iska duubanaad isgarab teeganaadan wal yar oo dulduleele dhatiyo liinku halmi odowga nabadiidka saasaa laisku reebo koro se kale laisku reebo male kulley muddo kaleen intaasaa faraan.
Haddii howlgal qorshaysanaa la fuliyeyna, wadooyinka magaalada laga soo galo ayay ciidamada u istaagaan si ay niyadda ugu dhisaan una dareensiiyaan inay garab u yihiin, sida marar badan muuqaaladooda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u baahisay. Maanta waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur oo aan weydiinay garab istaagooda iyo muhiimadda ay u arkayaan inay ciidamada ay garab siiyaan. Ayaa qaar ka mid a oo nala hadlay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan garab istaagga ciidamada ay siinayaan tan iyo ilaa iyo dalka uu ka xoroobayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaayo wali la erey Faama Ibdiraahim Maamuudar la erey, wali rooge gobolka Bakool, degmada Xudur ya rooga. Ururka haweenka markii ana ku hadala wali qeyb ku enaa dadka ciidamada qaranka oo la dagaalama oo khawaariijta inay xoojino garban ena mar walba baana garban ena. Haddii aan ahay ururada bulshada dhammaantiyo wali garban eeyina ciidamada ya garban eeyin. Una wali suubiyaanay haweenka ena ciidamada furuntaan seedani, wali injeeyanay buskuda injeeyani oo sabaayada injeeyani. Markii magaalada dhatiya weerar iyo qaadan oo dagaalka galaanna ku daba galaani, caanay ku daba qaadani, mar walba xiili iyo xooga la baal surugna ciidamada qaranka Soomaaliya yaa la garab surugna.
Ujeedada ma oo ciidamada garabka siyaasada?
Ujeedada wali ataa niman oo wali isgalagnaa Al-Shabaab laleeyi oo walban dhaafan, balaanta ma dhaafayaan, dagaalka ma dhaafayaan, shacab lamba ma dhaafayaan, lankii orog ablay madiyo weydiisadaayan hataa ulkaayna darshay inta ma deerin. Markii lambayoon dhaafan una aragnay ya unayna wali awoodayna ee ini unayna isku reebna ya go'aansanay. Walba hobada qiiradii qaado go'aanshay adag qaadata marlay guul ku deeraas eedaa guul unku deersagno ciidamada ayno garab surugno hoob Ilaahay ini oo laku dhammaayaan sillay intaba sugnaadan haddii Alleer.
Bulshada reer Xudur waxay u arkaan wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada inay baajinayso dhaqarta adowga.
Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay noqdaan geesiyaal naftood xorayaal ah, si khawaarijta fursad ugu helin qaraxa ummadda ku baabi'inayaan iyo dilalka qorshaysan oo ay la beegsanayaan dadka bulshada indhaha u ah oo aan waxba galabsan.
Wali farmiinga daray ummato meelba roogda inay shacabka obsadaw isaraw Al-Shabaab ay kii dheegnay dhimadaas lam waqti iyo ku dhimade ada oo guul ataa ada oo wal isku reebasa ya inay dhimato ya Ilaahay may la raay ku fadaana. Shacabka wala in sheegay inay la isku reebo kor inay hooba la iska duubamo adii ciidamada garab inays nagataan amniga iyo nabadgelyada ada sugudu korto. Ilaahay mahadle, magaaladan hata amnige way iskala jara, military, boolis, ururada bulshada dhammaantiyo nabad sugud way isku ummado dhan Xudur, reer Xudur dhan isku qabsadeen, waana way ka guulaysidii shacabka Soomaaliya meelbu isu roog walinka baaqay inay nimankan isku reebo may wal kaliya oon lahayn oo la isku reeba walay tabartiisa awooda isku reeba iyo fare.
Si loo ogaado xaaladda nololeed ay ku nool yihiin maxaabiista ku xiran saldhigyada booliska ee degmada Kismaayo ayaa waxaa kormeer ku tagay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif. Waxaana kormeerka ku wehelinayay xeer ilaaliyaha taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose, ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geele, qaar ka mid ah ku-xigeenada xeer ilaaliyaha iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid mid u booqday saldhigyada kala duwan ee degmada si uu u ogaado xaaladda guud maxaabiista ku xiran saldhigyada, iyadoona uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo. Kormeerka kadib ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif, waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisa iyo waxa uu daarnaa.
Waxaan kormeer ku tagnay qeybaha kala duwan taliska booliiska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo oo aan kormeereynay duruufaha ka jira shaqada iyo duruufaheeda dadka maxaabiista ah lagu soo xiro magaalada laga soo qabto qeybahooda kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin, kuwa rumaanka ku jira iyo kuwa aan weli maxkamadda la horgeynin cusub qabashadooda cusub tahay, kuwa xukuman, kuwa xabsiyada ee socoto dacwadahoodu socdaan, dhammaan intaba waa soo kormeernay. Qof walba iyo duruufta uu ku xidhan yahayna waan soo aragnay. Duruufta ay ku xidhan yihiin maxaabiistu waa iska roon tahay, sababtoo ah waxa weeye waxay isugu jiraan qeybo kala duwan oo ah qeybihii faldambiyeedyada, qeybta gacan ku-dhiglayaasha, qeybta dembiyada waaweyn u xidhan sida kufsiga iyo dhaca iyo wax lamida, iyo kuwa u xidhan dembiye yar, intaba way leeyihiin. Laba qaybood ayay u qaybsamaan, maadaama xabsiga dhexe uuna ahayn xabsi ku filan. Waxaa jira maxaabiis ku xidhan qeybta ku xidhan booliiska oo si sharciyan oogu xidhan, maadaama oo maxkamaduhu ay iyagu usoo diraan oo ay keenaan mar haddii xabsigii dhexe aanu ku filayn. Culayska jira waxa weeye waa goobaha ayuu ka jiraa oo ciriiri ah, sababtoo ah kuma filla. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa socda xabsi weyn oo standard ah ayaa socda magaalada Kismaayo duleedkeeda ka socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhammaado lagana nafisi doono culayskii ka jiray goobaha dadka eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha lagu xidho. Marka arrintaasay daarnayd maanta kormeerkeenna. Arrinta muhimka waxa weeye xabsiga aan ku aragnay dad badan oo waxaa jira dhammaystay xugunadoodii, xukunkii ay maxkamadu ku xukumeen dhammaystay, laakiin u xidhan waxyaaba madaniya u xidhan. Arrintaas waxaan rabaa inaan halkan anoo ah xeraalihii guud ee dowladda Jubbaland uga soo jeediyo baaq dadka muxsiniinta ah, ganacsatada Jubbaland iyo dhammaan dowladdaba, dadkaas in loo fududeeyo in laga bixiyo deymahaas, culaysyada haystana laga geysto sidii loo fududeyn lahaa, sababtoo ah dadka deymaysan waxay ku jiraan islaamka, diinteenna islaamku dadka ay fartay inay ka mid yihiin masaarifu zakaat, dadka zakada la siin karo. Marka qofka xabsiga ku jira ee caruurtiisa u shaqaysanayay ee waxa weeyaan ku eedeysan lacag yar, lacagtaasoo ku maqan ama in dooni hala ekaato, culays badan baa jira. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ganacsatada reer Jubbaland, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada muslimiinta ah, dadka deymaha lagu leeyahay In ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo zakawaadka ay ku bixiyaan zakada dadka maxaabiista ee deymaha lagu leeyahay, ama dembi markii hore, ama shil gaari, ama dembi uu galay oo qof uu dhaawac u geystay, qofkiina uu cafiyey, ciqaabtii dowladdana la mariyey, laakiin weli u xidhan deyntii iyo civil liability-ga u xidhan, in dadka laga gudo oo laga bixiyo ayaan usoo jeedinaynaa. Arrintaa ayay daarnayd arrinta maanta aan u kormeeraynay taliska qeybta iyo xabsiga dhexe iyo saldhigga degmada Kismaayo. Waxaanan rajaynaynaa in dhammaan meelaha aan soo marnay, duruufahan ku soo aragnay ay u baahan yihiin in la wanaajiyo.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Jubbada Hoose ahna taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahiyey kormeerka kala duwanaa ee maanta ay ku marayeen isaga iyo xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland saldhigyada ku yaala degmada Kismaayo.
Waxaan booqanay saldhigga degmada Kismaayo, saldhigga oo warshadii qaybinaysay dadka ama bulshada iyo waxa kusoo dhaca, ama dembiye ahaadaan ama kiisasku madani ahaadaan, wax kasta oo maaragtay ku saabsan dhanka cadaaladda ku saabsan qaybiya, hadday xelaalin tahay, hadday tahay maxkamadda degmada, hadday tahay xabsi dhexe. Isagana waan booqanay, waan soo aragnay suu u shaqeeyo barnaamijkiisi, iyo maadaama aanu aan taliyihii saldhigga degmada Kismaayo, aan uga warbixinay xelaalyaha qaab shaqeedka saldhigga iyo shaqadiisa, isaguna si fiican buu maaragtay aan uga warbixinay. Waa kasoo gudbnay. Intaa kadib waxaan imanay taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose. Taliska waan ku aragnay maxaabiistii, waan usoo bixinay xeelaalyaha, wuuna booqday dhammaan, qolqol u booqday, maxaabiistana dhammaan wuu la kulmay. Tii oo kale baan soo aragnay, waxaa waaye uga warbixinay xeelaalyaha maxaabiista xidhan, kuwa maxkamadda xukuntay, kuwa rumaanka ku jira, kuwa hadda kiiska oo socda, intuba waan isla aragnay, waan booqanay. Waxaan uga mahad celinayaa xeelaalyaha nidaamka cadaaladeed ee isagu noogu yahay hormuudka ku shaqeeyo, annagana maaragtay aan ugu nahay kaaliyaal ugu nahay. Waana sharci in maaragtay laga shaqeeyo cadaaladda. Bahdii loo magacaabay ka shaqeynaysay ayaa maaragtay uu ka yahay oday u yahay. Waan kaa mahad celinaya xeeraliya mar labaad iyo mar koowaad mar saddexaadba, sidaad xil iskaga saarayso inay qof aan la dulmiin Soomaaliya ama reer Jubbaland ah xuquuqdiisa intaad adigii joogtay inuu maaragtay uu helo xuquuqdiisa, ood mar walba kor taagan tahay, maalin walba booqato, aad maaragtay hawsha aad isku xil saartay, dowladdana ku xil saartay, adigana maaragtay aad oday noogu tahay.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.